Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, OTT-ga, madasha OTT-ga. Saaxiibayaal, caawo iyo xalay iyo habeenada soo socda waxaa lagu soo daadin rabaa, saaxiibayaal, ama lagu soo daadiyey filmo kala duwan ayaa lagu soo daadiyey, Tamiil, Telugu iyo Hindi, saaxiibayaal. Haddaba filimka ugu horeeya waa filimka lagu magacaabo Masaka, filimka lagu magacaabo Sandeep Kishan hogaamiye ka yahay, Rao Ramesh oo asagana ay hogaamiyaasha ay isla wadaan, saaxiibayaal. Filimkan oo dhanka tiyaatarka ka gaabiyey, barta ZEE5 ayaa lasoo geliyey, xaladii hore ayaa lasoo geliyey, saaxiibayaal. Filimkana dhanka box office India flop ayuu ka noqday. Filimka labaad waa filimka Deva oo hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo, filimka Deva lagu magacaabo oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Asagana filimka dhanka tiyaatarka flop weyn weliba ayuu, weliba disaster ayuuba ka noqday. Flop xataa maaha, big disaster ayuu ka noqday. Lacagihiisa saddex meelood hal meel xataa sooma celin. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaa Netflix ayaa lagu soo tuuray asagana. Dhanka kale, filimka lagu magacaabo Shabnam oo ah filim science fiction khiyaali ah oo bahalkii oo Telugu ah, saaxiibayaal. Filimkan asagana waxaa hogaamiye ka yahay Adi Pinisetty ayaa hogaamiye ka yahay. Actorkan inta badan laadarnimo, laadar iyo waxyaabahaas ayuu keenaa, waana filimkanna waa film reer aakhiraad iyo arrimaha khiyaaliga ah. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, asagana waxaa lagu soo tuuraya, asagana xalay ayaa waxaa lagu soo tuuray barta Amazon Prime Video ayaa lasoo dhigay, saaxiibayaal. Filimkan af Soomaaligiisa hore ayaa u hesheen haddii aad daawateen. Filimka af Soomaaligiisa aan la helin laakiin berri iyo wixii ka dambeeya af Soomaaligiisa aan sugayno waa filimkan Ajatiya. Filimka lagu magacaabo waxaa hogaamiyaal ka yahay Shiva actorka la yidhaahdo iyo Arjun Sarja iyo Raashi Khanna ayaa hogaamiyaal ka yahay. Filimkana waa filim Tamiil ah. Filimkana waa filim la wada sugayo, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan taariikh mug weyn ayuu xambaarsan yahay. 1940-kii xilligii gumeysiga Ingiriiska taariikh dhacday ayuu filimkan xambaarsan yahay, saaxiibayaal. Waana filim action iyo ruuxaan iyo waxyaabo khiyaali ah isku wada jira waa, saaxiibayaal. Filimkaas sidaa darteed asagana caawo ayaa lasoo geli doonaa barta Sun NXT ayaa caawo lasoo geli doonaa, saaxiibayaal. Marka filimka Tamiilka asagana tiyaatarada flop ayuu ka noqda. Afartan filimba tiyaatarada waa ay ka gedmi waayaan, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed caawo iyo habeen hore iyo habeen dambe ayaa lasoo wadagelinaa dhanka OTT-ga. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan filim uu hogaamiye uu ka yahay Sreeleela oo la wada ayaa jirta, saaxiibayaal. Filimkan sawiro ayaa laga soo bandhigay dhankaas iyo Srinagar, ayadoo filimka lagu sameynayo duubistiisa ay socoto ayay labadooda waxay wadaageen, saaxiibayaal, bartaas Instagram-ka sawirkan ayay wadaageen. Deegaankaas Srinagar ee quruxda badan oo beeraha leh ayaa filimka lagu duubayay. Sidaa darteed shaqada filimkana waa ay socotay. Anurag Basu ayaa filimka directorka ka filimkan. Ilaa ay hadda wax magaca looma bixin, laakiin waxaa lagu xamanaa inuu yahay Caashiqi 3 ayaa lagu xamanaa inuu yahay, saaxiibayaal, sida directorka Anurag Basu uu ka dhawaajiyey. Marna mar wuxuu sheegay filimkan Caashiqi 3 ma aha, laakiinse ilaa ay hadda filimka wax magaca looma bixin. Laakiinse warbixinta hadda socdo oo sheekada hadda soo jiidashada le waxa ay tahay in sawiradan ay wadaageen, saaxiibayaal. Dhanka kale, haddii Kartik Aaryan sawirkan ay wadaageen isaga iyo Sreeleela, laakiin filimka lagu magacaabo Pati Patni Aur Wah qeybta labaad oo Kartik, ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan hore oo u sameeyey, hadda waxaa laga bixiyey, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Sreeleela ayaa laga saaray filimkan. Markii hore filimkan waxaa atirishayaasha isla wadeen Sreeleela iyo Bhumi Pednekar ayaa laba atirisha ka ahay filimkan. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, wararka soo baxay waxay sheegayaan ninka directorka ee filimkan Mudassar Aziz lagu magacaabo ee filimkii Qalqal Min aadka loogu bartay, directorkan ayaa wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in Sreeleela filimkan laga saaray. Marka hore deeqa koowaad ayay ahayd, laakiin maadaama Sreeleela ay Kartik Aaryan ee filim kale ee lasoo wado, Anurag Basu oo director uu ka yahay filim jaceyla ee lasoo wado, waxaan ku qasbanahu yidhi hal sano gudaheed in laba hal sano gudaheed laba qof ee laba filim ee wada wadaan xoogaa waa wax nala fiican waa ay noqon waayeen, ayuu yidhi, maadaama labadan filimba sanadkan gudihiisa la daawanayo. Sidaas darteed ayaan u doortay, ayuu yidhi, in Sreeleela filimkan laga saaro. Waxaana lagu soo daray gabadha rugcad, gabadha cusub ee kusoo caanbaxday filimkii Aasaad oo ee dhashay Raveena Tandon, gabadheeda Raasha Tandon ayaa filimkan lagu soo daray, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Gabadhaana waxay rabtaa inay hore u socoto. Aasaad tiyaatarada hadduu flop ka noqdo, waxay rabtaa filimka jahwareerka iyo shactarada iskugu jira ee lagu magacaabo Pati Patni Aur Wah 2 in ay gabadhan ay blockbuster weyn ay ka hesho, saaxiibayaal.
Dhanka kale, saaxiibayaal, Akshay Kumar filimkiisii Kesari Chapter 2, hogaamiyaha uu ka ahay Armaan Dhavan iyo Ananya Panday isla wadeen, saaxiibayaal, filimka teaserka markii laga soo bandhigay muran fara badan ayuu dhexda oo ka geliyay, saaxiibayaal, baarlamaanka UK. Filimkan teaserkiisa waxaaba la horgeeyaba baarlamaanka UK ayaa la horgeeyay, saaxiibayaal, kalfadhi ay lahaayeen. Sidaa darteed marka nin lagu magacaabo xildhibaanada baarlamaanka UK ka tirsan oo lagu magacaabo Bob Blackman ayaa wuxuu u bandhigay, saaxiibayaal, qisadii xilligaas dhacday ee askartii ee Ingiriiska ay ku laayeen, saaxiibayaal, dhar dadka gaaraya 1500 oo qof oo lagu laayay deegaanka lagu magacaabo Jallianwala Bagh. Jallianwala Bagh deegaanka lagu magacaabo ayaa waxaa lagu laayay, saaxiibayaal, 1500 oo qof ah ku geeriyootay, halka 1200 oo qofna lagu dhaawacay. Xilligaasna taariikhdu waxay ahayd 1919-kii, taariikhdu 13-ka Abriil ayay ahayd, saaxiibayaal. Dadka deegaanka xilligaas meeshaas ku noolaa, meesha deegaankaas waxay usoo aadeen ayaa laleeyahay inay ku qoraxaystaan, maadaama wadankuna oo haystay gumaystiya Ingiriiska. Sidaa darteed marka ninkan lagu magacaabo Bob Blackman wuxuu leeyahay: raaligelin dowladda Ingiriiska ma ka bixisay falkii foosha xumaay ee ninkii lagu magacaabaya General Dyer oo ka geystay deegaanka Jallianwala, deegaankaas oo gobol kamid a Hindiya ku yaalo? Ma laga bixiyo, ayuu yiri, raaligelin, maadaama hadeertaan filimkan oo soo baxay? Filimkan haddii, wuxuu yidhi, tiyaatarada la saaro, dhanka OTT-ga la saaro, fashil iyo ceeb ayaan dhexda ka gelaynaa, ayuu yidhi. Sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda UK waxaan ka codsanaa, ayuu yidhi, in falkaas, maadaama aysan raaligelin aysan ka bixin dhibaatadaas meeshaas ka dhacday, in ay raaligelin ka bixiyaan, si hadhow filimka markay tiyaatarada ama madasha dijitaalka markii lasoo geliyo wax ceeba aysan noo imaanin, maadaama raaligelin aan ka bixinay. Marka waxaa laleeyahay filimkan Kesari Chapter 2 wuxuuba wataba wuxuu qaatay ayaa laleeyahay teaserka yaraaya laga soo bandhigay saameyn aan inaba aan caadihin ayuu reebay. Hadda waxaa lagu soo waramaa filimkan in tiyaataro fara badan loo diyaarinayo. Weliba film clash la geli doona ayaa jiro lagu magacaabo The Putni oo Sanjay Dutt oo isla wadaan oo iyo gabadha lagu magacaabo Mouni Roy. Filimkaasna waxaa la qorsheynaya ayaa laleeyahay muddo isbuuc ah in uu dib u dhaco, maadaama filimkan uu yahay taariikh saxa oo dadyooga Hindida ku dhacday si fiican loogu daawado, saaxiibayaal. Sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay waxaa xasuusanaa, saaxiibayaal, filimaan taariikh history ah oo Hindiya ay leeyihiin oo keliya ayaa filimaanta lagu sameynayo, waana propagando iyo waxyaabo noocaasa oo ganacsi lagu raadinayo. Sidaa darteed kulley filimada inta badan waa ay guuleysteen, filimada inta badnaa way guuldareysteen, markii laga reebo filimka lagu magacaabo Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka kulley filimkaana inuu guuleysan doono ayay u badan tahay. Marka dowladda Hindi, dowladda UK ayaa waxay leedahay waa in raaligelin laga bixiyaa filimkan, maadaama waa in raaligelin laga bixiyaa qisada xilligaas dhacday oo General Dyer oo dadka ku xasuuqa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale asagana lagu magacaabo, saaxiibayaal, filimka kale lagu magacaabo Junglee Beat oo Salman Khan iyo Jaideep Ahlawat ay isla wadaan, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la daawanaa oo hadda lasoo gudbiyey posterkan, saaxiibayaal, 25-ka Abril ayaa barta Netflix laga daawanaa. Waa on direct OTT, saaxiibayaal, wax shaleemo la saaraya ma aha. Filimkan waa film loogu talagalay dhanka Netflix. Filimkanna waxaa soo saare ka eh Siddharth Anand ayaa soo saare ka eh, saaxiibayaal. Waana filim waxyaabo la dhacdhacayo, dahab iyo luul iyo waxyaabo noocaasa ayaa la dhacdhaca, saaxiibayaal. Filimkan warka Saif Ali Khan waa filim kale oo kusoo laaban rabo oo bahalkii filimkan awood oo actorkan awoodiisa oo kusoo bandhigi rabo, saaxiibayaal. Marka Jaideep Ahlawat iyo Salman Khan waxay kala helaan ay leeyihiin 25-ka Abril ma dheera, goordhow ayaana la daawan doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabayo Tu Meri, waa soo gaabina magaca, waa uu dheeryahay, saaxiibayaal, oo isla bahalkii hogaamiyaha uu ka yahay Kartik Aaryan oona soo saaro uu ka yahay ninka lagu magacaabo Karan Johar. Filimka waxaa laisla gartay 13-ka Febraayo, maalinta jeceelka adduunka, maalinta ka horeyso in tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal. Filimkan Karan Johar iyo Kartik Aaryan isku dhacoodii iyo khilaafaadkoodii ka dhex dhacay muddo kadib ayay heshiiyeen. Sidaa darteed filim romcom iyo shactare iskugu jiro ah ayay hadda ku wada heshiiyeen, saaxiibayaal, oo Karan Joharna oo soo saara uu ka yahay. Sidaa darteed filimka marka waxaa loo asteeyey sanadka dambe 2026-da, 13-ka February ayaa loo asteeyey, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeelay sanadkan bil walba jam waaye, meel la gala malaha, meel la fadhiistana malaha. Sidaa darteed marka sanadka dambe ayuu aaday. Sanadkan laba film ayaa usoo baxayo, Pati Patni Aur Wah Iyo waxaa usoo baxay Pati Patni Aur Wah 2, iyo waxaa usoo baxayo filim kaloo hadda magaciisa aan la shaacin oo Anurag Basu uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka filimkan Tu Meri waxaa la geeyay sanadka dambe 2026-da, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh, saaxiibayaal, maalmahan fanka waa ay ka gaabisay. Waxaa ugu dambeysay filimkii lagu magacaabayo Baby John oo Varun Dhawan hogaamiye ka ahay oo tiyaatarada flop ka noqonaya ayaa ugu dambeysay. Wixii kasii horreeyayna 2 sano wax filan ah ma aysan saxiixaa. Sidaa darteed marka hadda waxay kusoo laabatay ayaa laleeyahay fanka Teluguga ayay kusoo laabatay, iyadoo kasoo jeeda gabadha fanka Malayalamka ayay hadda waxaa si tartiib ah ay ugu soo laabatay fanka Teluguga, saaxiibayaal. Islamarkiina Dil Raju ayaa gacanta ku dhigay, laba filan ayuu la saxiixday. Mid kamid ah waxaa wada Vijay Deverakonda ayaa wado, midka kalena waxay u badan tahay inuu wado ninka lagu magacaabo Nithiin inuu wado ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Labada mashruuc marka Dil Raju ayaa soo saara ka gabadhaana wuxuu mar kale uu kusoo celiyey fanka Teluguga, saaxiibayaal. Gabadhan beri ayay fanka Teluguga si fiican ugu qaraabo jirtay iyo Malayalamka. Sidaa darteed marka arrimo aroos iyo guur iyo mustaqbal iyo waxbaa galay. Sidaa darteed marka dhowr sano fanka waa ay ka maqneed gabadhan, saaxiibayaal. Baby John haddii kusoo laabatana tiyaatarada wuxuu ka noqday flop, saaxiibayaal. Marka gabadhan waxaa ka cusub laba filan inuu Dil Raju oo la saxiixday atrisho koowaad ay ka tahay, asxaabi. Marka mawduuceena galabta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.